Dhammaanteen abaalow nagu wada leeyahay deegaankani oo cadow soo galay oo Shabaabna haysto oo dadkeena dhibaatada ogeed ku jireen, asigoona wax kursiga naga rabin, musharaxan ahayn, oo deegaankan maalin garab istaagay. Annaga marka haddii aana xildhibaanadii deegaanka, dadkeenna iyo deegaankeenna qofka wax tara abaaloo nagu leeyahay, abaalkaas inaa gudno waay. Markii taas laga soo tago, aniga abaal kaloo shaksiga igu leeyahay oo siyaasadda aan ku jiro, Liibaan Galmudugta maanta jirtay iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba ragkii lasoo dhisaan ku jiray. In aan siyaasadda soo galo 2016-kiina garab fiican oo igu siiyey inaan xildhibaan noqdo, 2022-diina inaan xildhibaan noqdo garab oo igu siiyey. Sidaas awgeed meel aan abaalka uu gudi karo maanta u yimide, aniguna waxaan go'aansaday inaan madaxweyne ka dhigo. Sidaasaanan u taagnaa har iyo habeen. Saaxiibkay wuuna mudan yahay Liibaanna siyaasiyiinta oo abaal soo gashtay hal iyo laba maa, madaxweyneyaashii Galmudug soo maro asiga ka horreeyey midoona soo dhisin kuma jirin. Idinkan markhaatiyaa ka tihin. Kan maanta madaxweynaha maanta talada kasii degayo iyo kuwii ka horreeyeyba abaaluu ku leeyahay. Sidaas awgeed abaalkii uu Soomaali weyn gashtay ayaa maanta gudis qof walba ka rabo. Liibaan, guuleysaa ku leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan halkan iskugu imaan doono Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaado xur ah iyo Liibaano madaxweyne Galmudug ka ah fadhiga dambe, hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, hogaamiye, dadka reer Ceeldheer intaa way ka badan yihiin. Jihada markaa dhinacan u aadidna 100 iyo dhowr kilomitr ay jiraan oo cadowgiyaa haysto. Dhinacan markaa aadidna ilaa Xaradheeray jiraan. Dhinacan markaa 100 iyo dhowr kilomitr ay jiraan. Dadkaani waxa kala haaya waa cadowga. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, kalka dambe aad timaadid dalkaanoo xura, kumanaanaa isku soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaan cadowaa muddo dheer kala haaye, haddana wixii ka dambeeya Ilaah idinkiisa cadowgaas way ka xoroobi doonaan. Adiguna abaalka ah hore noo gashatay jawaabteeda waxaa naga arkaysaa 30-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo iyo sanduuqyada codka kusoo dhaco.